Salaada Ilaahay subixii waa laba, maqribkii waa saddex, inta kale afar afar, sunnayaashuna laba laba.
Madaarisu Salaaxudiin Al Ayuubi ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad bilan oo lagu abaalmarinayay u qabatay dufcaddii 10aad ee ka qalin jabisa dugsigaasi. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, culimaudiin, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ibafurka munaasibadanna waxaa hadalka qaatay maamulaha guud ee dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi, Sheekh Khadar Mawlid Cali Abu Bushra, waxaanu dul istaagay maraaxilkii kala duwanaa ee uu dugsigu soo maray.
Haddaynu warbixin kooban, wakhtigoo iska kooban, aynu ka bixinno markaska Salaaxudiin Al Ayuubi ama maraakiista Salaaxudiin, waa maraakiis la aasaasay 2008-dii bishii lixaad, waxaanay ku yaalaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Madarasadu runtii maraaxil badan bay soo martay oo ay markaa ka soo gudubtay, tartamo iyo musaabaqaad badan bay soo gashay, kaalmo ka soo hoysay. Madarasadu waxay ka koobantahay saddex qaybood. Madarasada ardayda dhigataa waxa weeyaan 1051 arday oo aanay ku jirin ardayda imaka qur-aanka dhammaystay ama qalin jebisay. Madarasadu qaybta koowaad waxaa dhigta 626 arday baa dhigta. 328 waa inamo, 298-na faraca koowaad waa hablo. Faraca koowaad waxaa ka shaqeeya 17 macallin, waxaa ka shaqeeya saddex shaqaalo hoosaad iyo halkaa sheer. Faraca labaadii waxaa dhigta 209 arday ayaa dhigta, 114 arday waa hablo, 103-na waa inamo weeyaan. Faraca saddexaad waxaa dhigta ama qaybta xifdiga ee iyaduna labaad marka xagga xifdiga loo eego, 217 arday baa dhigta, 103 ayaa hablaa, boqol iyo markaa waxa weeyaan tobanna waa inamo. Walaalayaal, intaa markay kaga nimaadno ardayda si guud, hablaha madrasadda Salaaxudiin dhigtaa waa 515 hablood, inamada dhigtaana waa 536 inan weeye.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah marti sharaftii madasha kasoo qayb gashay oo isugu jirtay waalidiin iyo weliba culimaudiin.
Waxaan halkan uga ducaynayaa carruurtaa yaryar ee soo kacaysa, barbaartaa ku soo kacday Qur-aanka Kariimka ee maanta halkaa ka dhammaynaysa Qur-aanka.
Anugu waruma hayee, dushaannu idinka taaganoo idinku isma aragtaan. Machad wanaagsan oo sharaf leh oo Abu Ayuub Al Ansaari ku magacaaban oo qiimale ayaa tihiin.
Leh ee maanta dhammaysatay Qur-aankii Kariimka ahaa oo ah wax la barto, wax la xifdiyo wixii ugu qaalisanaa. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu ku anfaco kana yeelo qaar ficilkii iyo camalkii la yimaado uu Qur-aanku lahaa, mar walbana ku dadaala inuu Qur-aanku ka muuqdo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta madarisadan maaragtay ku soo dadaalay runtii, oo maamulku kow ka yahay, iyo macallimiinta faraha badan laynoo sheegay oo wax weyn qabtay, oo maanta waa ogtihiinoo qofka diinta maaragtay dhigaya ee Qur-aankii Ilaahay dhigaya ee kitaabkii Ilaahay dhigaya ee doonaya inuu u bedelo maaragtay dad diinta Ilaahay xambaara uu kaga tago, aad iyo aad bay maaragtay u mahadsan yihiin.
Intii munaasabadu socotay waxay daayarta wax ka barata madarisadu ay madasha ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah aqoontooda oo ay ku cabirayeen nashiidooyin iyo weliba suugaan.
اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام.
Gorbay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga.
Ma sameeya xafido wada taaba timbiyay maskaxdiina cilmi aad u tayaysan. Tallaabada daadahee dayrkiyo gurigiina joog, waxaa tahay dahab walaal dunida ugu qaalisana.
Dulmari nafsadaado, digtoonida wehel ka dhigo.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga Saalaxudiin oo runtii gacanta ku haya ardayda 1000-ka arday ka badan ee wax ka barata Qur-aanka Kariimkaa. Waxaan kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabacday ardaydan quruxda badan ee maanta horteenna fadhiya, ee runtii 44-ka ardayna maanta ay ku guulaysteen in ay dhammaystiraan Qur-aanka Kariimkaa. Waxa aanu annagu mar walba ku dadaalaynaa sidii aanu gacan uga geysan lahayn maxadkyada noocan oo kale ah ee ardayda Qur-aanka lagu barayo, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan u sheegaynaa, haddii Alla yidhaahdo, wax allaale iyo wixii aanu tari karno inaannu mar walba annaguna la garab taagannahay.
Runtii waa wax lagu farxo weeyaan. Aniga sharaf gaar ay tahay munaasabadda noocaana inaan ka soo qayb galo, waayo meelaha laga soo qayb galo meelaha ugu khayrka badan ayay ku jirtaa.
Qofku waa beriistay beer qurux badan oo ubax kala duduwan oo midabo kala duwan lih uu ka baxay. Ubaxyadu kala qaalisan, ubaxa lagu barbaariyey hadalka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu qaalisan ubaxyada. Sharaf weyn bay aniga ii tahay runtii inaan ubadkaa qaaliga ah ee sida quruxda badan loo barbaariyey ee lagu barbaariyey wixii ugu qaalisanaa inaan kala soo qayb galo munaasibaddan. Sababta inta badan ardayda loogu tilmaamo ubaxu waxa weeye, nolosha aadamaha waxa ugu qurux badan oo ugu qaalisan maalmaha waxbarashada ee kalaaska la fadhiyo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino lagu maamuusay ardayda qalin jabinaysa iyo weliba kuwa kaalmaha hore ka galay, halka ardayda laftooduna ay macalimiintooda shahaadooyin ku maamuuseen. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.